Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan walaalaha oo dhan. Xalay xiisadiinii meel baynu joojinay oo kalow waa waqtigu inagu dheeraaday. Waxaan soo wadnay casharo kala duwan oo basic iyo casharada intermediate-ka ah. Intermediate-kii inta waan joojinay, dhowrka cashar basic aan israacinayaa. Haddii Ilaahay waan israacinaya insha Allah. Kadib waxaan kusii wadayaa, maadaama ardayda ay u fara badatay arday cusub, waxaan rabaa inaan soo gaarsiiyo casharada falanqaynta. Ujeedkan wuxuu ahaa haddii ilaa 2019 inaan soo saarno dad aad u badan oo suuqan iyagu si toos uga shaqaysan kara, cidna martiga noqonayn, kambaniyada wax dhigan aan martiga noqonayn oo aqoon ka doonan kara. Suuqan waa suuqa xorta. Waxaan u rabnaa marka in ummaddu si xornima wada shaqaysato, aqoontaada aad adigu kobcisataa, adigu wax baadhataa, qof walba aqoon ka helisin aad u raadsataa. Xalay waxaan marinaynay oo waqtiga nagaga dhacay aan usoo gogoynay xiisadeeni maadaama waqtigu dheeraaday. Waxaan ka hadalnay qaababka, waxaan ka hadalnay siyaabaha loo isticmaalo chartkan, waxyaalaha ku saabsan wax badan waan kasoo hadalnay. Waxyaalaha ka samida waxaan u malaynayaa wax hadda lagu sitaraa ma jirto. Keliya shay walba aad u baahan tahay, keliya shay walba aad u baahan kusartid, viewgood ka eegeysa, ashyaada halka kugu yaalo oo dhan view ka eegeysa. Wixii chartka ku saabsan is leedahay armaad kusoo darsataay oo kalena, waxaad ku dhufanaysaa chartiska. Chartisna waxaa kugu jira line chart kugu jira, bars kugu jiraan, volume-kaasaan baran doono iyo gridka. Gridka waxa weeyaan waa inaad hadda waxaa laga yaabaa in computeradinu leeyahay, computerkunu leeyahay calaamadaha idin sheegaya, waa gridska, lineska leeyahay, grid leeyahay. Haddaad ka qaadaysidna soo dhufo, grid ku dhufo, kaa qaadmaya. Haddaad ku dhufatid haddana kuu soo fuulaya. Waxaa dhiman shaashada in madowga laga bedelo, colorka laga bedelan karo iyadna wax kale maaha. Charts ku dhufanaysaa, properties ku dhufanaysaa, shaashadda halkan buu ku keenaya. Halkan markuu keeno, halkaa ay ku qoran tahay color scheme baad ku dhufanaysaa. Ta u hooseysa black and white baad dooranaysaa, black and white. Maarata shaashadda waxay ku noqotay caddaan. Kadibna halkan waa meesha laga bedelay candlelada, midabkaa doontid aad ka qaadanaysid. Waaye bar up candleka ugu sarreeya waxaad ka dhigi kartaa, anuu buluug baan ka dhigtaa, midabkaa doontaa ka dhigi kartaa, cagaar iyo buluug. Ka ku xiga waa bar down, waa kii bearishkii. Ka hore waa bullishkii, ka horena waa bearish, ka ku xiga waa bearishkii. Marka isna waa casaan baan ka dhigtaa. Adna midabkaa jeceshaad ka dhigan kartaa. Bullkii waa candlekii bull, maarata bull baa ku qoran, isna waa bullish. Kii hore waa bar waa candleka sare, bull haddana waa bullishkii. Waa inaad kii hore waxaad ka dhigatay buluug, meeshaad ka dhigtay midabkii aad ka dhigtay, ana buluug ka dhigay, waa in isla midabkii ka dhigtaa si wax qurux badan kugu soo baxaan ama haddii wax meel u wada noqdaan aan ugu dhex yaacin. Halkana kala soco, shaashada yar waad kala soconaysaa, ma ujeedaa? Bear candlekana waa inaad isla midabkii hore aad kale ka dhigtay aad ka dhigtaa casaan. Kadib waxaan ku dhuftay okay, waxaan ku dhuftay okay. Candle hadda candle buusan ii ahayn, candlekan geynayaa, waana candle iska geeyey, waan soo dhaweynayaa. Marka marta shaxda way soo bedeshay. Waxaan ka biyinayaa liiliidimadan. Maxaan sameynayaa? Chart waan ku dhufanayaa, waxaan raadinayaa grid, waan ku dhuftay. Soo ma jeedaan? Shaashadeeda caddaan baan ka dhigtay noocaan doono. Haddaan doonayo marka shaashadan caddaanka inaan mar walba saa igu joogto si aan u save garaysto, waa inaan shaashadda save garaysan karaa, soo maha? Farsama idiin sheegaya. Marka hal indicator ba ku darasaa oo idiin save gareeya. See ku darayaa? Waxaan soo kicinayaa halkaa ay ku qoranta indicator list. Indicator ku dhuftay, ku daray kuwa meesha ku qoran mid kamid a baan ku dhufanayaa, kaasoo kuu sareeya ku dhufso, okayda kusii dhufo. Waqti bahalkaas kusoo baxay, soo maha? Kadibna waxaad ku dhufanaysaa templateka, meesha wax laga save gareeyo. Waxaad ku dhufanaysaa save template. Wuxuu ku keenayaa halkan, magac u baxsuu ku oranaya. Waxaa u bixisaa shaashadii, shaashad u bixi, shaashad baan ku qoray hadeer. Magacaa doonta ula bax, save dheh. Waayo mar walba uma baahnid aad lacag soo kicisid inaad bedeshid si hadda processka martid. Waxaad doonaysaa kan aad save garaysatay inuu kugu soo kaco. Waaye lacag cusub baan soo dooranaa. Sida lacagta cusub loo doorto waa taqaanaan. Waxaan soo kicinayaa daaqadii lacag igu jireen, lacag baan dul tegayaa, left click baan ku dhufanayaa. Ka labaad chart window ku qoran yahay baan ku dhufanayaa. Waan iska xidhayaa kan marka, waan iska xidhayaa kan marka. Waxaan rabaa marka inaan kan ka dhigo tii aan save garaysay. See ku dhigayaa? Halkaa maarata gees ku xigta, laymanka gees ku xigta ee template ku qoran tahay baan ku dhufanayaa. Magacii muxuu ahaa inoogu qornaa markii? Shaashad, maarata shaashad oo kaa soo qoray, shaashad baan ku dhufanayaa. Dhac, wuu ii bedelay, soo ma jeedaan? Marka indicatorkan aad soo door markii ku furatay, haddaan indicator ku samaysan ku qaban maayo, waa iska delete garayn kartaa. See iska delete garaynaya? Indicator korkiisaan geynaya. Markuu saa igu soo qoro, left click baan ku dhufanayaa, delete indicator baan ku dhufanayaa. Shaashadda wataa ii soo baxday.
Waxaan doonaan hee ku baran karaa. Intaas waa intii xalay casharkii ka hadhay. Intaa wixii ka dambeeya casharkeena usii gelinaa insha Allah. Horaan usii soconanaa. Marka casharkeeni maanta inuu sii gelinaa, waxaan malanaya hadda inaan waxba isku kadhinayn wixii ku saabsan platformka, waxyaalaha ku jira, sida colorka lagu bedelo, wax walba soo lagu saaro. Kuwan halkan ku yaal yaalo dhan waadna kusoo celin kartaa. Hadday kaa qaadmaana waad keeni kartaa. View ku dhufo. Waay, waxaan kuu qoran waayagii. Hadda chart patternska hadda ka qaadid, waa idiin sheegay xalay, waana isla egnay. Kii hoose halkan hoose baa baxaya. Haye, kusoo celi isagii. Chart patternska waad kusoo celin kartaa. View waad leedahay, chart patternska waad kusoo celin kartaa. Waay, haddana view haddaan idhaahdo, waan toolbarskan idhaahdo, waxaad iga qaadaa line studieskan. Waxaa qaadmaya kuwan, kuwii supporters inoo sheegayay maartaa, way qaadmeen. Haddana waxaan odhan karaa waxaad iga qaadaa haddana view intaan toolbarska, waxaad iga qaadaa haddana time frameska, kuwa waqtiga sheegayo maartaa, time framekina way iga qaadmeen. Haddana inta view idhahdo, waxaan odhan karaa waxaad iga qaadaa standardka iga qaad maartaa. Wii dambe oo dhan way qormeen. Maxay hadhay? Waxay hadhay lineka qoryaa hadhay. Linekana waa iska qaadi kartaa maartaa. Waa chartkaana, waa kaan chartkan waa iska qaaday. Shaashadaada hadda way maranta, waxba kuma yaalaan. Waxa wax kamid ah haddii kuu soo noqdaan, sidee ugu soo ceshanaysaa? Keliya view ku dhufo, toolbar wuxuuba waa toolbars ku jiraan. Afartaa toolbarska kan soo kici, mid baa kusoo kacaya. Haddana toolbars ku dhufo, chart soo kici. Ka kuu tick garaysan wuu kuu joogaa, kaan tick garaysnayn kuma joogo. Line studies wuu soo kici. Haddana toolbarska ku dhufo, waxyaalaha dadka ciladaha ku dhacay kamid tahay. Haddana time frameski wixii uu kuu joogaan, soo ma jeedid? Waayo, view ku dhufo. Xagga hoose haddaad lacag soo kicinaysid, lacagtaada hoose oo ku taallaa chart barka xagga hoose weeyaan. Hadda waan qaaday, waan hadda tick kuu saaran tahay, ku taallaa. Intaas waa intii casharada hore baan uga kasiinanaa. Haye, casharkeena dambe noo soo gelin doonaa insha Allah. Waayo, xalay waqtiga naga dhacay, 10-ka daqiiqad hadda halkaas ka darsano insha Allah. Keena dambe kulmi doono. Maanta waxaan ka hadli doonaa marka waxa la yidhahdo pending orders ama qaababka wax loo iibiyo, wax loo iibsado, iibka hee lasii gelayo. Pending waa wax aad sii qabsatay, maaha wax taagan. Waxaan ku uri wuxuu sheega hadduu taagan yahay, waxaa la yidhahdaa buy ama sell. Hadda haddaad iibsanaysid wax soo socdaa doonaysa inaad sii iibsatid, tusaale ahaan waxaa loo sameeyaa pending order loo sameeyaa qiimaha aad is leedahay 5000 buu ka kici doonaa, 8000 buu aadayaa ba. Waxaad leedahay marka allaale markuu 6000 gaadho igu sii dar, si faa'iidada ilaa 8000 ii wado. Qaabkaa weeyaan. Marka waa laba qaab. Labada qaab aynu kala sharaxno. Marka mid waxaa la yidhahdaa stop orders, waa qiime aad ku sigtay soon soo gaarin, aad saa ku amartid serverkaaga inuu markuu soo gaaro aad geshid. Maxaan ka wadaa stop orders? Horta laba stop orders waa labo qof. Mid waa buy stop iyo sell stop. Inaad stop order marka sameynaysid aad buy stop order aad samaysid ama sell stop order, labadaba idiin sharaxo. Buy ama sell stop orderkan maxay ku noqonayaan? Aan ka dhal ka dhigo kan madow aad isticmaashaan, kiina madow aan isticmaalaya. Qiimahan hadda wuxuu marayaa, eeg hadda qiimahan xagu marayaa. Qiimahan hadda halkaasuu marayaa oo lacagtaa ah, fiirso buu marayaa. Waxaad doonaysaa marka inaad tirahdid qiimahan markuu soo dhaafo uu marayaa lacagtaa igu dar. Waa stopti, waa hee stop. Markuu halkaa marayo qiimahan, markuu halkaa marayo igu dar. Hadda qiimahan afku kaga jiraa halkan, afkaan ka fogeyno. Si looga fogeyn jiray waa taqaanaan. Waxaan ku dhufanayaa taa maarta oo ka soo dhawaaday. Maxaa marka qiimaha halkaa maraya markuu halkaa soo gaadho igu dar. Wuu soo socdaa qiimaha saa soo socday, kugu soo socda inaad sii gashay maxaa la yihahdaa? Stop order. Marka kan waa maxay? Qiimo hoos ka yimid kor aadaya. Wixii hoos ka yimid kor aadaya maxaa bixinay? Waa buy. Wixii kor ka yimid hoos aadaya maxaa bixinay? Waa sell. Kan muxuu noqonayaa? Buy stop. Waa isbaaradii loo dhigtay qiimihii buyda ku socday, isbaaradii loo dhigtay qiimihii buyda ku socday. Marka muxuu sameynaya serverka halkaa? Markaad qiimahaas gelinaysa, waxaa leedahay qiimaha markaad maraysid aniga igu dar. Isna muxuu sameynaya marka? Mar allaala markuu qiimaha marayo, markuu hee qiimaha marayo buu toos kugu darayaa. Halkaa way fahantay ma jeclahay. Isna markuu qiimaha marayo buu toos kugu darayaa. Haye, wuxuuna kula soconaysaa ilaa meeshaa tirid waan la soconaya. Buy sellkuna waa sidee? Sellkuna kasoo qaad qiimahani inuu marayay lacag sell u socotaan soo qabanana marka si aynu sellkana u fahno. Waatan lacagtan maxaa u socotaa adeer? Sellkuna waa xay. Lacagtan maxaa u socotaa? Sell. Maxaa u socotaa? Sell. Maxaan wili sell bay u socotaa? Sababta waa bearish. Bearish maxaan wili?
Candleka cas hadduu hoos eegayo qiimuhu, hadduu hoos socdo, waxaan naqanaa waa bearish ama waa sell. Qiimahan maxaan ku geli lahaa? Sell. Halka hadda ay marayso ma doonayn ka gala. Marka waxaan doonayaa, haddaan doonaya ka galo, maxaan odhanayaa? Halka qiimaha 1.3 markuu soo gaadho aniga igu dar. Markuu qiimaha soo gaadho baan anigu raacaya. Maxaan ka wadaa? Waxaan gaadhaya, waxaan dalbanaya waxa yidhahdo stop order oo noocee ah? Hadda muxuu ku socdaa? Sell. Marka waxaan dooranaya waxa la yidhahdo stop orderka nooca loo yaqaano sell stop. Waa inaad qiimihii ku sugtid meel uusan soo gaadhin. Waa isbaaro, waa shay soo socda oo aad sugtid, markuu ku yimaadana aad sii raacdid. Waaye meesha sida loo dalbanayo marka ugu dambeysa u tegi doonaa meesha laga soo saaranayo. Waaye limitka muxuu yahay marka? Nooca labaad waa maxay? Waxaa la yihahdaa nooca labaadna waxaa la yihahdaa limits. Waxaa la yihahdaa limit order baa la yihahdaa. Kii hore muxuu ahaa? Stop order. Hadduu buy yahay, hadduu kor u socdo oo kor isbaarada kor laga dhigtay, waa buy stop. Haddii uu hoos socday oo isbaarada hoos laga dhigtay, waxaa la yihahdaa sell stop. Way ila fahanteen halkaasaan jeclay. Waaye limit aan u imaado. Limitku waa maxay? Limitku wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay isagu waa, waaye limitku ka duwan yahay. Limitku isagu muxuu kaga duwan yahay? Limitku wuxuu kaga duwan yahay qiimahan hadda halkaa maraya. Maxaa qiimahan hadda sellka u socdaan rabaa inaan buy u galo. See u galo? Waxaan rabaa qiimahan hadda sellka u socda. Hadda waxaa ku socdaa sell, hoos u socdaa, soo maha? Waxaan doonayaa hadhow markuu soo noqdo inaan u galo buy. Maxaan sameynayaa? 1.3gii markii aan galay baan ka dhiganayaa. Waxaan odhanayaa aniga waxaa sameysaa idhaaf. Markaad idhaaftay hadhow markaa soo noqoto igu dar qiimaha. Limit baa dalab, limit baa dalbanaysaa. Macnaheedu tahay qiimahan hadda siduu u socdo, meesha u socdo ha aado, ha aado, ha idhaaf, ha idhaaf, ha idhaaf, ha idhaaf, sellka ha idhaaf. Waayo buy baa rabaa, mogtahay? Sellka ha idhaafo. Markuu idhaafo, soo noqodka uu soo noqdo, soo noqodka dambe markuu meeshii uu maraya aan uu igu soo dhaafay, markaasaan gelaya, markaasaan hee gelaya. I hope halka in la fahmay. Qiimahan sell ha aado, anaa halkaas amar ka dhigta. Waxaan dhiganayaa mar walba qiimo meel uusan soo gaadhin. Meeshaan dhiganayaa waa meel uusan soo gaadhin weli. Laakiin limitka markay sellka, markay stopta tahay waa maxay? Markuu saa u soo gaadho igu dar. Stop waxa weeye hadduu saa u soo gaadho igu dar. Limitkuna waa maxay? Markuu soo gaadho ha idhaafo qiimahani. Hadda kan muxuu noqonayaa? Limitka muxuu noqonayaa? Limitka waxaa lagu magac darayaa meesha ka gelisid. Buy baan ku gelaya maadaama sell ku socdo, buy aan doonayo, buy limit baan xidhanaya oo ah niyo sellka ha idhaafo. Markaad buy isu bedeshid, horta aniga waa inay dhaaftaa adoo sell ah. Waa inay dhaaftaa qiimaha, waa inaa qiimaha aan dhigtay aad dhaaftaa. Kadib markaad sell ii dhaaftid, markaad soo noqotid hadhowto, markaad soo noqotid igu dar. Tusaale fudud baan ka siinaya oo aan waaqica ah, magaalooyin kala duwan ah. Tusaale ahaan dadka jooga Xamar, waxaad istaagtay isgoyska Dabka. Waxaad tidhi gaadhiga markuu ka yimaado isgoyska Sayidka soo socda, baska isgoyska Sayidka soo socda baan raacayaa, waan u raacayaa Soobe ama lambar 4 baan u raacayaa. Markuu gaadhiga saa kuu yimid, hee horaad ka fuushay, bum, waad raacday. Maxaa samaysay? Stop, waad u istaagtay. Maxaa samaysay? Stop, waad u istaagtay. Markuu saa gaadhigii Sayidku soo maray, wuu soo caro, soo caro, soo caro, xota wuu kusoo istaagay, bum, horaad ka raacday. Marka kalena limitkan waa maxay? Gaadhiga soo socda Sayidka, isgoyska Sayidka hadda ka yimid ee madaxtooyada soo dhaafay, Sayidka maraya, markuu marayo isgoyska Dabka, maxaan odhanayaa? Idhaaf. Dadka wadi soo dhig. Markaa dadka wadi soo dhigtay lambar 4 ee aad rakaabka dambe soo qaaday soo socotid, ba maxaan ku raacayaa? Meesha aad ka timid oo ahayd madaxtooyada, wadadaa Sayidkan ku raacaya. Waayo Garow oo kale waxaad taagan tahay halkan, barxaddaa taagan tahay. Gaari waa wuxuu ka soo socdaa xagga madaxtooyada, laamiga madaxtooyada ku socdaa. Waxaa leedahay gaarigaasi markuu madaxtooyada bara ka yimaado, baraxaada marayo, igu dar. Halka Hotel Fiqigi kor markuu socdana ee baan sii raacaya. Daausiyo halkaa markuu aado, wadadaa markuu maro baan raacaya. Markuu saa gaarigu uga yimaado madaxtooyada, wadadaa madaxtooyada soo maro, uu saa barxaada u marayo, markiiba horaad ka fuulaysa gaarigii, markiiba horaad ka fuulaysa. Limitkuna waa maxay? Marka maxaa samaysa? Stop, meel baad u istaagtay hore. Markuu saa ku yimid waa raacday, stop baa samaysay. Limitkuna waa maxay? Waa markaad ka timid madaxtooyada, gaarigaasi ha igu yimaado, hay soo maro.
Markuu baraxaadda igu soo maro raaci maayo, waayo xagga u socdo ma socdo, maogtahay? Bilcagsi baan u socdaa. Markuu soo dhaafo madaxtooyada, waxaa baraxaadda uu aado xagga iyo fiqii kor ka soo noqdo, uu soo noqodku soo noqdo madaxtooyada u socdo baan sii raacaya. Tusaale ahaan waa sidaa Hargeysa oo kale ka soo qaad. Waxaad istaagtay Telesoomta, istaagtay Telesoomta weyn magaalada istaagtay. Maxaa tahay gaarigan markuu ka yimaado Khayriyadda, gaari bas oo Khayriyada soo socda waxaa leedahay ama gaari Khayriyadda markaad ka timaadid aad Telesoomta maraysid oo halka Mase Jaamac iyo New Hargeysa u socotid baan kusii raacaya. Gaarigaasi markuu Khayriyadda ka yimaado uu marayo, uu saa u marayo Telesoomta, horaad ka fuushay. Maxaa stop baad samaysay? Maxaa u raacday Mase Jaamac iyo New Hargeysa laamigaasaa sii raacday. Marka kale limitkuna waa maxay? Waxa weeye gaarigu ha ka yimaado Khayriyadda, Telesomtaa soo maro, ha i dhaafo, dadka wuxuu wada ha soo dhigo Mise Jaamac iyo New Hargeysa xagga ha soo dhigo, ha soo noqdo. Soo noqodka markuu Khayriyadda iyo madaxtooyada xagga sare aadayo baan dib isu raacaya. Waxaan u malanaya waa la fahmay dadku labada magaalo, saddexda magaalo kolley mid unbaad aragtay waad ku fahmi kartaa. Marka kana waa waxaa weeyaan, marka limitka waa sidaa. Marka waxa weeyaan qiimahana muxuu ku socdaa? Sell. Hay soo dhaafa meeshaan joogo. Marka uu meesha uu doonayay aan islaha uu gaaraya uu kasoo noqdo, uu buy usoo noqdo baan raacaya. Uu meesha marka hore ka yimid baan raacaya. Waa limit baa samaysay. Marka haddii aan limitkan u sameeyo raacistaan raacaya, haddaan kor u raacayo maxaan u raacayaa? Buy limit. Haddii uu qiimuhu waayahay uu hoos kasoo socdo, wuxuu ku socdaa hoos sidii lacagtii haddeer oo kale, sida tan oo kale. Qiimaha hadda muxuu kasoo socdaa? Hoos ku socdaa hoos. Marka haddaan idhi marka hoosta ka socotid, aniga marka halkaa maraysa baan raba idhaaf, waayo sell baan doonaya, ma ogtahay? Markaad idhaaftid haddaba waa inaad sii dhaaftaa qiimaha amarka waan sii dalbaday. Markaad soo noqotaa sell noqotaan ku gelaya. Markaad sell noqotaan ku gelaya. Maxaa sameeyey? Sell limit. Qiimo buy u socda maxaan u gelayaa? Sell. Meelsha soo gaadhinna waa inaad ku sugtaa qiimuhu inuusan halkaa soo gaadhin. Buy limit, limit order, stop order, saasaa la yihahdaa. I hope inaad si wacan igala fahanteen. Waaye insha Allah feedback idinka laidka sugayaa. Commentiga xagga hoosaad ku qoran doontaa haddii idin fahmin, si aan casharka dambe aan tusaale kale ugu soo qaato. Idinkay ku xidhan tahay waxay aadin fahmin hoos ku qora. Waay sababtoo idinkaan idinku tagan wax fahantaan. Haddii idin wax fahmin waana isoo qortaan, awooddeeda intaa waan fahansiinaya. Waayo hore aan soconaya. Marka way la fahanteen baan jeclahay labada barnaamij. Waaye way la fahanteen baan jeclahay labada barnaamij. Waxaan ku yidhi stop ordersku waa qiimo aad sugaysid isagoo kusoo gaarin, kadibna aad marsid inaad sii raacdid. Waaye limit orderska waa qiimo aan kusoo gaarin oo aad sugtid inuu ku dhaafo, markuu soo noqdo kugu daro, markaa aad sii raacdid ama sii siisid amarkaa, sii siisid laba jeerba amarka waa sii siinaysaa. Waaye waxaa kaloo jira niman wax la yidhaahdo suuqan lots. Waxaa la yidhahdaa lot. Lotku waa maxay? Waa nooca aad tahay, waa heshiiska nooca wuxuu ku xiran yahay. Kasoo qaad lot waa adiga awooddaada meheradeed bay noqonaysaa, awooddaada meheradeed. Lotkaagu waa dhaqaalaha meesha kugu jira intuu leeyahay waxa weeyaan. Marka lotku waa deal, awoodda deal aad gelisay intay leeg tahay. Maxay ku xidhan tahay? Lacagta kugu jirta. Saddex baa loo qabiyaa. Marka qayb waxaa la yihahdaa standard. Standardku waa dadka ay ugu jirto lacag gaadhaysa 100,000 iyo wixii ka badan. Dadkaasi waxay wax ku sarifayaan halkii pip waxay ku sarifayaan oo ay ku dhufanayaan $1. Muxuuna u dhigmaa halkaa dollar ku sarifeen? $10 buu dhigmaa. Tusaale ahaan hadday 10 pip sarifaan, maxay ku dhufanayaan? Min hal. Lot size bay isticmaalayaan. Lot sizeka isticmaalayaan waa maxay? Hal bay isticmaalayaan. Halkaa ay isticmaaleen ama dollar wuxuu basekiisa sa yaqaana. Halkaa pip muxuu ku dhuftay? Lot size hal, one buu ku dhuftay. Innaga hadda USD buu noo yahay, dollar baan odhanana. Marka qofka muxuu faa'iidayaa? Calaa pip muxuu ka faa'iidayaa? $10. Saqaa 10 pip buu min hal ku dhuftay, muxuu faa'iidayaa? $100. Waa qofka 100,000 iyo wax ka badan ugu jirto. 10-ka pip buu qabto muxuu ka faa'iidayaa? $100. 100-ka pip buu qabto muxuu ka faa'iidayaa? $1,000. Waxaa ka socon qolo ku xigto la yihahdo mini. Miniga waa dadka lacagta ugu jirto 10,000 ilaa 100,000 inta udhexaysa, 10,000 wixii ka badan ilaa 100,000. Iyagu lotka ay isticmaalayaan markay heshiis gelayaan, maadaama meheradooda inta ku furan tahay, imise lacagta awoodday leeyihiin wax ku sarifaan waa maxay? Waa 0.0, 0.1-ka. Marka maxaa loogu dhufanayaa calaa pip? Waxaa loogu dhufanayaa $1. 10-ka pip ay sarifaan macnaha waa maxay? Markay 10 pip sarifaan maxay noqonaysaa? $10. Waxaana ku dhufanayaan lot la yidhaahdo 0.1. Waaye waxaa jirta qolo saddexaad. Qolo saddexaad waxaa la yidhahdaa micro. Micro waa dadka ugu jirto $1,000 ilaa iyo 10,000 inta udhexaysa, $1,000 ilaa 10,000 ilaa inta udhexaysa. Maxay awood u leeyihin inay ku sarifaan wax 0.01, 0.01? Waayo, haddii 1,000 ugu jiro buuxaa, maxay noqonaysaa iyaga? Wuxuu tagaya haddii 1,000 ugu jiro, waxaan calaa 100 calaa 1,000. Haddii 10,000 gaadha, waxay noqonaysaa 0.1. Haddii 300 ugu jirto kale, 0.03. Kuwan oo kalena haddii 3,000 ugu jirto, 0.3. Kana haddii 300,000 ugu jirto, $0.3. Macnaha adaa korsan kara, laakiin calaa lot markuu 100,000 ku jirto, $1 weyn isticmaalaa. Standardna waxay dhahaa 100,000 baa ugu yar iyo wixii ka badan. Minina waxay dhahdaa 10,000. Ninka microda ah 0.01 ku dhufsado, maxaa usoo baxaya? 0.1. Waxaa jirta brokerada u badan mid nano la yidhaahdo oo isna wixii $1,000 ka yar ah, qofkuna muxuu ku dhufsanayaa? 0.201. Maxaa loo xisaabinayaa? 0.01 baa loo xisaabinayaa. Kaa markaa ma badna, brokeradu badankooda ma isticmaalaan. Saddexdan baa caansan, saasa saddexdan soo qaatay. Waayo, su-aal bay isweydiinaysa, waxay isweydiinaysa: warnimiyo annaga akoomada iyada $100 baa la yidhi waa lagu shaqaystaaye, $50 iyo 200 baa lagu shubtaaye, sidee u qaadan karaa lotkan? Sidee u qaadan karaa lotkan? Maba ihibi lotkan, maba ihibi, see u qaadan karaa? Waa su-aal inta badan la isweydiinaya. Lotkan wax kala maaha, waa meheradaada awood. Inta hadda kasoo qaad, meherad baa kuu furan, waa saddex meheradood. Mid waa supermarket weyn, standard bay wax ku iibsaa. Hadda hal meel wax laga wada keensaday, sarif ma la wada qabanaya, wax la sarifayaa waa cash iyo wax la suriyaa dollar, laakiin waa supermarket weyn, standard bay wax ku sariftaa. Iyadaa sarifka maamusha, maalinta kicisay iyo maalinta dhicisaba iyadaa daba fadhiisanaysaa. Waxaad leedahay: war standard ha, maxay maanta lagu sarifayay suuqi weynaa? Maxaa laga sarifayay? Waa naqaanaa dabeecadda waan leenahay. Meelaha waaweyn wax ku sarifaan, meelaha magaalada walba meesha ugu weyne sarifka ugu weyni isagaa sarifka goy, waayo standard bay joogaan, lacagta u badan baa ayaa laga sariftaa. Waxay yidhaahdaan baa lagu khasban in lagu sarifto. Hadday kugu kiciyaan waa inaad kicisaa, hadday kugu dhiciyaan waa inaad ridaa. Qolada micro la yidhahdaa waa group kusoo xiga, waa dukaan caadiya oo suuqa ku yaala, supermarket weyn maaha, waa dukaan caadiya, 10,000 waxa lagu gaaro uu ku furan yahay. Qolada micro la yidhahdaa, micro waa dukaan xaafadeed, xaafadda ku yaala isagu. Saddexdaasay kala yahay. Marka haddii saddexdaa dukaani hal caano maraaciya hal meel kasoo wada iibsadaan, isku lacag sii maayaan, isku lacag sii maayaan. Adigu marka maadaama inagu micro u badanahay, welibana micro kasii yarnahay oo nano nahay, dadkeenu nano u badan yihiin, wax $1,000 bay badankoodu ka yar yihiin ilaa 10,000 inta udhexaysa, oo micro ilaa nano nahay. Maadaamay taa nahay, sidee nano inagoo ah micro u isticmaali karnaa? Ama iyadoo 10,000 kugu jirto ama 2,000 kugu jirto, see u isticmaali kartaa mini? Ama iyadoo 10,000 ama 15,000 kugu jirto, see u noqon kartaa standard? Sidee aad isku iib noqon kartaan adiga iyo dadka meheradaha kala duwan? Nin kii haystay dukaan xaafadkii sidee u cana maraaciga u siin karaa lacagta uu siiyo supermarket? Waa la fududeeyey. Waxaa jirta waxa la yihahdo leverage. Leverageka waxaa bixiya brokerska iyo bangiyada ku siinaya. Leverage waa awoodsiin lagu awoodsiinayo inaad dealkaa qaadanayso ka weynaado awooddaada dhaqaaleed. Waaya, faa'iidadiisii khasaarihiisa uu leeyahy waxa weeye macnaha adoo micro, adoo nano ah oo akoonkaagu 300 micro ka yar oo 200, 300 kugu jirto, ba maxaad awood u yeelanaysaa inaad ku shaqaysatid awoodda micro? Waayo, tusaalehaan xalay maxaad arkayseen? Xalay maxaad arkayseen? Akoonkeena hadda tusaale fudud baan siinaya. Akoonkeena hadda isticmaalana maxaa ku jira? Kan hadda isticmaalana maxaa ku jira? Waayo, trade ku dhufo, maxaa ku jira? 999, $1,000 baa ku jira oo sifir isla. Noocee bay nahay markaan $1,000 ku jirno? Nooceena waxay nahay micro. Maxay nahay? Awooddeenu waa 0.01. Waayo, bal waan eegayaa inuu ku shaqaynayo, maadaama micro nahay, inuu ku shaqaynayo mini ama standard. Maxaan soo kicinayaa? New order. Lotkii meyi? Lotkii wakaa, stop, wakaa volumeka ku qoran tahay, waa lotkii aad ku geli kartay. Hadda maxaa inoogu jira? 0.01 oo micro iyo awooddeena ah. Bal waayo, 0.1 baan ka dhiganaa inuu naga yeelo. Inuu waxaan odhanayaa dealka waxaan ku sarifayaa 0.1. Waayo, buy ii dheh. Marka uu yeelay, ma ujeedaa? Sababta ma taqaanaan? Awood maxaan u yeelanahay, u yeelanay inaan ku shaqaysano awooddii miniga. Awooddii miniga xagee laga arkayaa? Meeshii xalay kuu sheegayay, margin level, oo awoodda leverageka aad leedahay ah. Ma ujeedaa? Awoodda leverageka aad leedahay ah. Waaye, close iga dheh. Waxaan odhanayaa halkan close, meesha highlight garsan baan ku dhufanayaa, close baan ku dhuftay, waan close garay.
Waaya, iga soo kici. Waayo, bal waxaan eegaynaa haddana in inagoo micro ah oo $1,000 nagu jirto, hadda awood waxaan u yeelanay inaan u shaqeyno sida miniga ah, sababtoo waxaan haysanay leverage. Haddaad xasuusataan markaan sameynayna habeenkii dhaweyd, maxaan nidhi? Halkii waxaad iga dhigtaa dollar, $50 igu dhufo, means kunkaa dollar ku dhufo 50, maxay noqonaysaa? 50,000 bay noqonaysaa. 50,000 waa intee? Waa intay udhaxaysa mini iyo standard. Standard 100,000 mayna gaadhin. Haddaba ila socotaan maalintii habeenkii markaan leverageka markaan qoraynay, ku noqda video kale, leverage waxaan ka dhiganay halkiiba 50. Maxaynu dhiganay? Leverage bay dalbanay. Leverage dalbanay muxuu ahaa? Awooddii micro ahayd akoonkeena ahayd kunka dollar ahayd. Hadda ila soco, kunka dollar ahayd ba maxay nidhi? Inuu dukaan xaafadku ha igu shaqeeyo sida dukaan suuqa ku yaala. 50,000 buu noqday. Marka muxuu inoo ogol yahay? Sida miniga. Hadda lacagta inagu jirta leverageka dartii maxay u dhigantaa? 50,000 bay u dhigantaa. Dadku waxay aad u khaldaan, waxay moodaan in 50,000 lagugu shubayo akoonka. No, leverage 50,000 lagugu shubayo lagu amaahinaya ma jirto, lacag barisaara lagu siinaya ma jirto. Waxaa lagu siiyey awoodaadii ahayd dukaan xaafad adoo ah alaabtaada inaad dealka geshinaysa aad ku iibisid awoodda dukaamada waaweyn ee suuqa ku yaalla, mana gaadhsiisanid awoodda supermarketka. Adaa ka dhigan kara awoodda supermarketka. Faa'iidadii khasaaraba way kugu jirtaa. Waxay kugu jirtaa waxaad iibisaa macno la yaqaanaa kaaga soo gelaya. Khasaaraha kugu jiraan waa maxay? Waxa hee haddii la khasaarayana khasaare lan, waayo awooddaas lagu jaraya. 0.01 haddaan konta ku dhuftay oo aan faa'iiday pipkii laygu dhuftay, ila pip baa kor u kacay, hoos u kacay, maa soo ma? Kasoo qaad 10 pip, waxaan leeyahay 100 pip baan helay oo faa'iida. 100-kaa pip markaan ku dhufto 0.01 waa imisa? Akoonka inay ku jirtay $100. Markaan boqolka ku dhufto 0.01 waa imisa? Waa $10. Maxaan faa'iidaya? $110. Haddii boqolkaa pip ay hoos u dhacaan oo aan khasaaro, meesha mooye meesha kale ay aadaan, ka war, maxaan khasaarayaa? 100 pip. Leverage marka khasaare iyo faa'iido wuu inoo wadaa. Sidee buu inoogu wadaa? Waxa ka soo qaad 130 pip baad meel ku aragtay, akoonkaaga maxaa kugu jira? $100. Waxaa tiri buy ama sell baa rabtaa inaad samaysid. 30-kaa pip baad doonaysaa inaad awood inaad leverageka baad soo badisay. Waxaad ka soo dhigtay adoo micro ah baad waxaad ka soo dhigtay, ka soo qaad adoo micro ah waxaad ka soo dhigtay mini. Ay muxuu awood kuu siiyey? Inaad ku dhufsatid lacagta awoodda miniga oo ah 0.1. Adna awooddaada maxay ahayd? 0.01 iyo wixii kasii yar weliba, waayo nano tahay, timeka of nano joogtaa, microad kasoo boodo, mini soo boodo. Bal waayahay, 30 pip waxaad ku dhufataa, 30 pip waxaad ku dhufataa, kasoo qaad 30 pip buu qiimihii kuu kacay, akoonkan la $100 ba ku jirta. Hadduu kuu faa'iido maxaa faa'iidaysaa? Zero point maxaa lagu dhufanayaa? Lotkan isticmaalaya waa maxay? Waa 0.1. Lacagtana maxaa lagu dhufanayaa? $1 buu noqonaysaa. $30 baan faa'iiday weeyaan tradeka. Wow, waan faraxsanay, maasha Allah, $30 baan faa'iida taaganta. Ka waran 30-ka pip hadduu sida kale saa dooni maysa, sida kale hadduu noqdo, haddaad khasaartid boqolka dollar, maxaa khasaaraysaa? Dee $30. Dhibaatada waxay marka dadku leverage haddaa basatid, khasaare aadan ka kabin karin, ka kaban karin baa kugu dhacaya. Saa darteed leverageka waa la yaraystaa. Waxaan kasoo dhiganay 50. Markaad cusub tahay 200 300 ku jirtaan, 25 kasoo dhigo, si awoodda aad lotka isticmaalaysaa ugu yaraato oo adoo micro ah aadan u boodin standard ama aadan micro weyn aadan u boodin. 50,000 ba hadda inagu jira, kunka dollar 50,000 buu dhigmaa, maadaama 50 kasoo dhiganay. Halkan way la fahanteen baan jeclay. Hadda kasoo qaad, hadda standard ma iga yeelaya? Maadaama 50,000 konton kusoo qortay, may iga yeeli maayo. Aan tijaabino inuu iga yeelayo. New order baan kusoo dhuftay. Standardku waa maxay? Waa inaan $1 ku qaraacdo. Waqtigii xalay naga diidayay $1 baan geliyey, standard baan dalbaday, oo micnaheedu maxay tahay? Halkii pip $10 igu dhufo. Waayo, buy baan idhi. No, no money, lacagi kuguma jirto. Maxaad isticmaashay? Standard lot ka weyn lotkaaga, oo ah adigiyo dukaan xaafadeeda doonaysaa in wax u iibisid sida supermarketka. Qof wax ka iibsanaya ma jirto, nothing. Annaga ilaali baa lagu leeyahay, lacag kuma jirte. Haddii kale meesha lacag la kaalay. Way fahanteen hadda, soo maha? Deal kaa weyn, lacag aadan haysan baa dealkeeda qaadatay. Marka mar walba maxaa lagaa rabaa adiga? Inaad isticmaashid micro qaadatid, leveragekana aad yareysatid. Waaye annaga kumadeedu waa micro. Dadka ku cusub standard ka dhigtaa lagu yidhahdaa, leverageka 300 ka dhigaa laga yidhahdaa, laakiin khasaara kuu sugan, waayo waxaadan awoodin badan. Supermarket, sidii nin supermarket wax u iibinaysaa, yaa wax ka iibsanaya? Waaye halkaa waxaan kaga baxayaa leverageka. Way la fahanteen. Waa awoodsiin lagu awoodsiinayo inaad awood u yeelatid Lotka aadan lotkaaga ama meheradaada noocay tahay ama awooddaada lacageed in lagu siisiiyo maaha leverage. Wax akoonkaaga ka muuqanayo halka maaha. Waxaa kuu muuqan doona waxa la yidhahdo lacagtan waa lacag dhab oo jirta, awoodda waa lagu siiyey, si dhabaa lagu siiyey. Waxaa muuqanaya waxa la yidhahdo margin level, kii hadda percent soo baxay, percentagekaas nimankaa lacagta awoodda lacagta kuu siiyey ee ku yidhi sida awooddaa nin leh u shaqayso, awood anaga kuu siinana intaa inaad shaqaysatid, lacagtoodii ku ilaashanayaan oo lacagtooday ku ilaashanayaan. Waayo horaan soconaya. Marka waxaan malaynayaa maantana waqtigu inagu dheeraanaya, iska dulqaata, waayo waa muhiim inaynu inaan cajirada badan adan inoogu jirto, inaynu wixii koobno intaan koobi karnaa muhiim, aynu intaan awoodno inaan koobno. Waayo, waxaan ka hadalnaa waxa la yidhahda marka candles. Hadda waxaan soo fahanay baseki intii hore, weli basekii baan wadnaa. Hadda waxaan sharixi doonaa waxa la yidhahdo candles. Candlesku waa maxay? Waxaan sharaxnaa candleska. Candlesku waa maxay? Candlesku waa turjumaha xaaladda iibsadayaasha iyo iibsadayaasha, waa turjumaha dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa oo Soomaali ahaan. Ama candle ama garaaf ama bar dhaho, maxay kuu turjumayaan? Dhaqdhaqaaqa meesha ka jira iyo dhaqaalaha meesha ku jira. Kow, maxay kale kuu turjumayaan? Waxay kuu turjumayaan xaaladda iibsadaha iyo iibsadayaasha. See kugu turjumayaan? Waaye aan u tago. Waa kan candle. Candle waxaa la yidhahdaa, soo dhaweey, candle kanaa la yidhahdaa. Kan muxuu yahay marka? Candle-kani markuu saa u buuran yahay uu sidaa u qurux badan yahay, micnaheedu waxa weeyaan lacag fiican suuqa ku jirta, dad badan baa suuqa ku jira. Muxuu kuu tilmaamay? Dhaqaaqa suuqa iyo lacagta suuqa. Candleka markuu weyn yahay, saa u weyn yahay, hal candle ba ilaa halkaa socday, means lacagtaasu ka yimid 1.395 u dambeyso, 195 u dambeyso, muxuu tegey? 315 ama 335 buu saa ku maraya. Waa intaa, waa intaasa hal mar dhaqaaqday. Muxuu kuu sheegayaa? Dhaqaaqa suuqu si fiican buu suuqu dhaqaaqayaa. Hadda waxaa fahantay sarifkii si fiican wax loo sariftay. Hadduu candle yar yahay, halkanuu ka tegey ilaa halkaa, macnaha muxuu socday? Xitaa wuxuu socday arki karaba maynaba, wax yan buu socday aan la arki karin, macnaha dhaqdhaqaaq suuqa kuma jiro. Hadduu saa dhaqdhaqaaq ku jiro, macnaheedu waxa weeyaan suuqii waa zero. Candleka marka labo, candleku laba shay buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay laba shay. Labada shay maxay kala yihiin? Mid waa meesha laftan buuran, waa intaa buuran, body jirka la yidhahdaa, anatomy kana marka laga hadlayo body baa la yidhahdaa waxaan buuran. Midna waa wicks, waa raadka qiimuhu maray. Waay, maxay kala yihiin labadaasi? Halkan baan kugu qoray. Waxaan ku yidhi bodyga wuxuu kuu sheegayaa heshiisku halku ku dhammaaday iyo halku ku furmay iyo cidda ku jirta. Wicks wuxuu ku sheegayaa halka raadka baayacadda laga soo celiyey. Aan kugu celiyo. Bodygan muxuu kuu sheegayaa? Bodygan wuxuu kuu sheegayaa kow, qiimaha meesha lagu furay iyo qiimaha meesha lagu xiray. Bodygu meeshu ka bilaabay, meeshu ku dhamaado, micnaheedu waxa weeyaan hoos hadduu bullish yahay, maxaan ku yidhi? Maxaa hooseynaysa mar walba? Meesha lagu furay. Hadduu bearish, waxaana sareynaysa meesha lagu xiray. Hadduu bearish yahay, maxaan ku yidhi? Maxaa sareynaysa? Meesha lagu furay. Waxaana hooseynaysa meesha lagu xiray. Maxaa kuu sheegaya bodygan? Bodygaasi haddii uu cas yahay, midab bay usoo qaateen, hadduu cas yahay ama hadduu midabkan kale yahay, bullish iyo bearish baa la kala yidhahdaa. Hadduu bullish yahay waad eegi kartaayo, mouseka haddaa saa ugu dhaweysid wuu kuu sheegaya. Waay, horta muxuu kuu sheegayaa? Bodyga qiimaha horta intaa bodyga ku jira waa meesha lagu furay, meesha lagu xiray. Muxuu kale kuu sheegayaa? Dhaqdhaqaaqa. Muxuu kuu sheegayaa? Dhaqaaqa. Candleka muxuu kuu sheegayaa? Dhaqaaqa shaygu dhaqaaqay buu kuu sheegaya, dhaqaaqa shaygu dhaqaaqay. Markaa intaa bodygaasi weyn yahay micnaheedu waa maxay? Si fiican buu suuqu dhaqaaqay. Haddii bodygu yar yahay micnaheedu waa maxay? Suuqa si fiican buu dhaqaaqay. Waay, wuxuu kuu turjumi doonaa qodobo, kuu turjumi doonaa, waan kuu sheegi doonaa. Wickiskuna waa maxay? Wickisku waa raadka baayacaadu gaadhay ilaa halkaa in la geeyaa la damcay oo qiimaha halkaa lagu xidho, ilaa halka in la kala siistaa la damcay. Tusaale ahaan ilaa hee qiimaha waxaa laga keenay 1.3775, waxaana lagu waday in lagu xidho, la isku dayay in la geeyo ilaa iyo 1.364, laakiin lagama yeelin. Maxaa lagu xidhay halkan? Marka muxuu kuu sheegayaa? Meesha hee qiimaha laisla gaadhay. Macno badan bay noo samayn doontaa haddii aad aragtid qiimo meel badan laisla gaadhay isla markaana laga siisan waayey. Micnaheedu waa maxay? Waxaa awood batay qolada wax celisay. Qolada hee wax celisay baa awood badatay. Awood darrada wuxuu kuu sheegayaa qolada kale, ma garat?
Waayo, candlekan markaa xoog baa la damcay in loo qaado. Waxaa damcay qolada buyerska, waxay damceen qiimihii qaali ka dhigaan, baayac kor u geeyaan oo qaali ka dhigaan. Qofkii wax iibsanayay sellerskii way ka diideen weeyaan. Macnaha waxaan damcay in alaab badan kaa iibiyo, waan kaa diiday, waan kugu celiyay baa la yidhahdaa. Saasuu macnahaas inoo samayn doonaa. Waaye, wuxuu kaloo inoo turjumi doonaa candleka waxa la yidhahdo oo suuqa ka turjumaa. Candleka suuqa wuxuu ka turjumaa wax la yidhahdo hee, wuxuu ka turjumaa candlesku waxayna tusaan waxa la yidhahdo equity. Equity waa maxay? Equitygu waa baahida loo qabo in wax la sarifto. Suuqan waa dadka businesska oo yaqaana waa bilaa equity. Haddii lagu yidhaha waa maxay suuqan sarif, suuq hadda cidi ka sarifanayso, cidi u baahan tahay lacagta inaad sarifato maaha. Tusaale ahaan tii had tan inoo socday, waxaa jirta meelo lacaguhu yar yihiin. Marka lacagtu saan oo kale tahay, mar baa jirta lacagtu yar tahay. Waaye, exactly, marka lacaguhu saan yihiin, eeg candleladii, hadday candle yaryar oo fara badan hadday saas ku xigaan, waa suuqu waa bilaa equity baa lagu odhanayaa. Waa bilaa equity. Maxaa laga wadaa waa bilaa equity? Cid wax ka sarifanaysay ma jirin baa laga wadaa. Cid hee wax ka sarifanaysay ma jirin, ma ujeedaa? Cid wax ka sarifanaysay ma jirin baa laga wadaa. Haddii suuqu uu saa kaa noqdo, maxaa la yidhahdaa? Bilaa equity. Waaye, muxuu kaloo candleladu ina tusaan? Waxay kaloo ina tusaan waxa la yidhahdo volatility. Volatility waxay waa tirada dadka ku jira. Oo see loogu dareemaya candleka tirada ku jira? Suuqana wuu ku dhisan yahay volatility. Waxaa ku dhisan yahay suuqa, waxaa lagu dareemayaa haddii suuqu sidaa u qurux bato, candlelo fara badan oo waaweyn hadduu yeeshaano, mid saa u kackacayo, saa u quruxda badan, oo markaasaa calaamad aad dhexda u dhigatid, calaamada xoog kor markaa saas oo kale calaamad u dhigo, calaamada weliba bold aan ka dhigo, aweyneyo aan ka dhigayaa, bold aan ka dhigo. Marka calaamada kale markaa aragtid qiimuhu inuu kor saa ugu dhaafay, hoos saa ugu dhaafay, kor saa ugu dhaafay, kor saa ugu dhaafay, saa ugu dhaafay, micnaheedu waxa weeye suuqa lacag baa ku jirta. Volatility uu suuqu leeyahay, dad badan baa wax kala iibsanaya waa laga wadaa. Haddii laakiin uu calaamadda saa ku noqdo, ka war haddii uu calaamadda sidan oo kale ku noqdo, marka halkan kula mariyey, maxaa odhanaysaa? Suuqani waa bilaa volatility. Waa magac kale oo isticmaali doonaa, u tegi doonaa. Suuqani dad badan wax ka iibsan maayaan, waayo candlelada way isdhinac yaalaan. Candlelo isdhaadhaafaya sida kuwan quruxda badan, marna kor u soconaya, marna hoos soconaya, marna kor u soconaya, marna hoos soconaya ma jiraan. Candleladii hee way isdhinac yaalaan. Maadaama saas u dhinac yaalaan, suuqani waa bilaa volatility. Waxaad kaloo odhan kartaa waa bilaa equity o cid uma baahna in wax iibsato, equityga ku yar, waa bilaa equity. Waaye, waxaad ka garanaysaa candlelada waa inay kor iyo hoos, kor iyo hoos socdaan, si dad badan ay dad wax riixaya ay jiraan. Way ila fahanteen waan jeclahay. Muxuu kaloo suuqan ina tusaa? Wuxuu ina tusaa wax la yidhahdo volume. Volumeka waxa weeyaan xaddiga lacageeda suuqa ku jirta, xaddiga lacageeda hee suuqa ku jirta, awoodda lacageeda suuqa ku jirta. Volumeka meel kale waxaad ku ogaan kartaa, waxaad ku dhufanaysaa insert volume. Meel kale waa laga ogaada, waxaad ku dhufanaysaa chart, waka volume wakaa ku qoran halkan kuu saaraya, ma ujeedaa? Muxuu kaaga turjumaya volumekani? Suuqa lacagta ku jirta kaa turjumaya. Maarata hadduu dheer yahay, kacsan yahay, markuu saa kale u dheer yahay, kuwaas kale uu saa u dheer yahay, micnaheedu lacag baa ku jirta weeyaan. Marka sida kuwan yanyan oo kale yahay, waxa weeyaan xilligan lacag kuma jirin. Mar walbuu saa kuwan dambe uu dheer yahay, lacag fiican baa ku jirta. Maxaad ku garanaysaa? Candlelada waaweynidooda. Haddii candlelo waaweyn aad aragtid, saa u waaweyn, kuwo waaweyn haddaa aragtid, meesha lacag bay ku jirta weeyaan. Iyo inta pip candleladu isu jiraan. Candleku hadduu buuxo oo lacag ka buuxdo, waa maasha Allah. Saa darteed lacagaha USD GBP da iyo baa ugu volume badan, ugu lacag fara badan, tabaydi ka lacag fara badan marka loo eego iyaga. Waaye, waxaa jira, waaye, candleladu nusayaan oo kale waxa la yidhahdo consolidation. Waxa consolidation waa inta saroo la waayo, waa inuu suuqu bilaa equity noqdo, cid u baahnayn, waa inuu suuqu bilaa volatility noqdo, dad ku jirin, wax baahi wax kala iibsaweynaysa jirin, dad wax kala iibsanaya waynaysa jirin, lacagna aysan ku jirin. Muxuu sameynayaa? Candleladii wuu is ag dhigaya. Markaa waxaa odhanaysaa bilaa equity wey. Markaad leedahay suuq, markaa leedahay suuqii bilaa equity weeyaan ama bilaa volume wey, maxaa u bixinaysaa? Sidan candlelada is ag yaalla consolidation baad u bixinaysaa. Maxaa u bixinaysaa? Kuwan oo kale suuqi consolidation ku jira leedahay. Eeg, waa candlelo badan oo is ag yaalla, dad kuma jiraan, lacag kuma jirto, cid u baahan wax kala iibsata meesha ma jirto. Waa maxay micnaheedu? Waa consolidation. I hope inta ayaan si fiican ila fahanteen. Waaye, inta waa ila fahanteen.
Waayahay, waqtiga wuu dheeraaday. Noocyada suuqa loo falanqeeyo, haddii Ilaha yidhaahdo, casharada ku xiga, casharada ku xigaan ku dari doonaa ciwaankan kusii xiga, haddii Ilaha yidhaahdo. Waqti badan bay hadda qaadanay si ay chance u heshaan inaad akhrisataan. Waxaan haddeerna waxa casharo laydinka baahan yahay inaad fahantaan weeyaan, maaha casharo xifdiidi ka baahan. Haddaad fahantaan, aad waxaan aan ka hadlayo oo hadalladan aad fahantaan, haddii Ilaha yidhaahdo, mustaqbalka markaad suuqa si fiican falanqeynta baranaysaan bay anfici doonaan, haddii Ilaha yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya meel walbaa joogtaan, saacad walba idin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.